Meesha kusoo gabeeyay Amiire ceedana jecelkooda hawaaro. Abgaalow, gabadhaas ilaashada, waa dumaashidii. Abgaalow, gabadhaas ilaashada, waa dumaashidiin, madaxa ka dhunkada.
Tan kale, wiilasha la dhashay Amiiro, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga rag rag dhaafaad tihiin. Amiirina waa naag rag duudkooda ku rag libaax duudkiisaan ku degigay. Haddaa maqli jirto, Amiira ku dangiigto.
Maqal nin la leeyahay gabar dumaashidiisa buu la diriirsan yahay oo caayaya oo macnaha waxa weeye xoog uu ku haystaa la leeyahay. Weligay ma arag Amiire Qurux mid Saxaaf la yidhaahdo, Amiire Qurux walaasheed qaba.
Ku haya, laakiin adno meeday walaasheed iyo seedigeed, walaasheed iyo ninkeeda yee la jirtaa, wiilasha ayada la dhashay iyo ninkeeda yee la safan tahay. Walaasha iyo ninkaada hadday isdagaalaan, gabar yaa la safan.
Sundus iyo Amiire xitaa waxaa isku diray Saxaaf. Waxaa igeliyey idhaganso.
Waa gartay. Aniga waxaan camal afkaaga soo baxayaa rabaa inaan ogaado tartiib tartiibtaas. Ilaahay waxyaabo badan ha kaaga soo saaro. Sundus iyo Amiir waxaa isku diray Saxaaf. Waa gartay. Raggaanaa ka dambeeya abti. Haddaa isleedahayne cid u joogta malaha, wiilashaas way ku xishmeynayaanne. Anigaa Malaysia kaaga soo degaya, wallahi anigaa Malaysia kaaga soo degaya, my fucking brother. Waxba intaa gabadha maarkan xagxagatid oo gabdho kale usoo dirsatid, waxba gabadhaas maskiinta ha dulmini, saaxib. Wallaahi Amiiro gabar ka maskiinsan, gabar ka qalbi fiican, gabar ma arkin oo ka degan weligii ma arkin. Anigana adduunka waxaa ugu necbanahay gabar maskiina ninka dulmiyo. Adduunka ugu necbanahay intuu dulmiyo uu aamusa, uu leeyahay Saxaaf Habar Gidir waay. Intuu Habar Gidir ka yahay kaarkan uu xoqonayo ha joojiyo. Maalin kasta qabiil isku riixa.
Saad u kala reebtana 52 meelooda usoo kala marta. Saa Amiiro iyo cayda aad u kala reebtid, 52 meelood baad usoo kala martay. Ceeb bay kugu tahay. Weligoodaa gabri wiil xiriir samay jireen. Hadda cayda iyo Amiiro uu xiriir dhex maro, waa dad Ilaahay isku baneeyay, waa gaar qurux. Maxaa kugu qasbay gabar dumaashida inaa u maseerto? Ceebay kugu tahay, wallaahi bilaahi talaa ceebay.
Ceebtii xala dhacday yaa dhagaysanayay? Gabadhii Kaafisa Daa-uud la dhahayaba xala live soo gashay. Gabadhan sidaa u ogtihiin, sheekadii markii lasoo saaray, sheekada qofkaan ogeyn baa usoo bilaabayaaye, maxay aheeto, waxaa lasoo dhigay maalin oo shalay wiilka walaalkeed, Amiire walaalkeed soo dhigay, Amiire oo xalfad dhiganaysa 26-kii Juun laga jajabiyey. Xalfadii laga jajabiyey waxaa la dhahay sababta looga jajabiyey waxay ahayd Kaafisa Daa-uud bay ku casuntay. Kaafisa Daa-uudna waxaa diidanaa Saxaaf. Saxaaf baana alaabtii dhanka jajabiyey. Kaafisa live bay soo gashay. Sidaa ujeedaan, waxay noo sheegtay ninka wax kasto inuu ku ciyaaray oo jajabiyey ninka Saxaaf la dhahay. Iyadii Saxaafna dagaal inuusan ka dhexayn, laakiin Saxaaf uu ka masayrsan yahay. Maxay ahayd Caaida, Caaida sulama, Caayidii sulama dhahay, wiilka Caayidii inuu Amiire xiriir la leeyahay. War adduunkan aabihiisa wasay muxuu ahaa? Ninku wuxuuba ka masayrsan yahay dumaashadiisa ninka shukaansada. Dee walaal, halkaa waxaa ka cad ninkii ex-ka Amiire wuxuu noo sheegay inuu ninkan Amiire jecel yahay. Waxaasna adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Ninka maskaxiyan buu u xanuunsan yahay. Waxaa lagu leeyahay sodohdii meesha joogta bushaah lagu gadiyey. Wiilasha walaalaheeda way joogeen, may hadli karaan miyaa? Naa reerkan maxay ahayn dunta laga dhigay oo hal qof oo hadli kari jirin. Waxa lagu leeyahay marka alaabta gabadha ka jajabinayo waxa dhan way ooyeen. Kaafisadii waxay ku leedahay oohin baa meesha jabsanaan, xataa waa loo ooyey, meeshii dhan way ooydeen. Sodohdii shaah baa lagu rogay kulul. Ninka waxaasoo dhan sameynaya waa Saxaaf. Saxaaf waxaa la dhahay gabadhi Sundus xataa asagaa isku diray labada gabdhood saaxiibadaha. Amiire qof kasta asagaa ku diray oo ka jaray baa layiri. Wuxuu rabay hadda Cayde inuu ka fogeeyo. Caayide, Caayidii maa la dhahay, Caayide wiilka magaciisa Ilaah baa igu dhibay. Wiilkaasayto waxaa la dhahay markii aragtay dee laba qof oo israba weeyaan, uu kala fogeyn waayey. Wax kasta wuxuu u sameynayaa baa la dhahay gabadhaa darteeda, gabadhuu ku jecel yahay. Waxa adduunka iigu daran waxay tahay tan guriga u joogta, tan guriga u joogta oo doqontaaba adduunka iigu daran. Naayaa, ninka walaashaa aad ujeedo inuu ka daba meereysanayo oo walaashaa meelay ka gasha waayo oo hooyadaa shaha ku rogaya oo maxaa ku daba dhigay walaashay baa dhihi kartaa soma? Ninkaa adigana kuma rabo, kumana ixtiraamaye, iskaga soo carayuusa ku dilin. Wallahi ani filmaanta waxaa ka daawadaa dadka noocaasa siday isdhahaan naagta ha lagu siiyo bay waxay u dilayaan naagtuu hore u qabay ama walaashaabaa la dilayaa. Mahanta Amiirana waxaan leeyahay meeshaa nafta kala carar. Nin xanuunsan oo walaashaa qaba hadduu ku jeclaado, Ilahay unbaa kaa reebi karaa. Walaal, iskaga carar, naftaada la baxso, kasoo taaray Malaysia. Malaysia oo dhanna waxaa lagu leeyahay ninkan xaaraan buu ku haystaa. Kaafisada waxay leedahay markuu dagaalku dhacay gurigayga intuu iigu yimid habeenkii, labada habeenimo buu i raali geliyey. Wuxuu yidhi adiga kumaba socon, ninka Cayda la dhahayaa u socday, sababtoo ah ninkaa ma arki karo.
Sababtuus oo arki kara waxay tahay, bay tiri, sababtoo ah gabadhu buu la sheekaystaa. Hor dhaqan xumadaa maxay tahay? Maalin kasta wax adduunka kaa yaabaya baa TikTok kaaga hor imaanaya. Arrintaas idinku maxaad ka leedihiin?
Shideeda waaye, buuq ma geli kari walaalayaal. Wixii dhaca way dhaceen. Wallaahi anina arrimihii waxaa ka hadla ma rabi. Maleesiyo kheyr Allaha siiyo dadka ku nool iyo waddankaasbo. Ninka caan horta kaafisoy waxbaa kuu sheegaa. Lifeka Amerika kasoo dhimaad, ani soo kuma dhahayi waxaa ka hadli karta ka hadal, laakiin aniga Mustalife eh marka inta kasoo dhimaad isoo qabo tayda arrinteedana ka dhac.
Ah, oo way haddii arrinta lagaaga dhacaa lagugu sheegay in adeer way u ogtahay.
Adii ani waa isoo wacena soo kuma dhihin.
Weliba Mustalifo abay, cadaymo waaweynaan haystaa, cadaymo waaweyn ma dhiibtid.
Ala rabbiyo, ala rabbiyo.
Mustalifo abaayo, Ilaahay ka cabso.
Mustalif, aniga leefkaa markaa kasoo bax waa kusoo wici karaa le wallahi.
Jeceelo, ani hadda 5 saac ii tahay inaan seexdaa rabay. Wallaahi wixii jirabo Ilaahay baa og. Kowdhe war jirana cakaaraa maqli jiray. Kowdhe kaafisoy, arrintan wixii jiro oo adi xaggaaga saydkaada ka hadal, like ani Mustalifo saydkayga. Ani ana isoo wacno.
Sayidkaaga sababta ugu hadlayo aduu kaa bilowda warku ina adeer kaafisana ceebka maanta Maleeshiyo iyo social media loo galsha aduu kaa bilowda ina adeer runta isku sheegnaa dhiigga.
Sax waaye.
Ala rabbiyo.
Gabadhaan dhibaatada dhan adiga dartaada ugu timaadee, Mustalifo.
Jeceylow.
Wallaahi Malaysia ala ilaayo.
In adeer iisu jeceylow, haddaas in ana adeertay meesha keenaan diidayay ani, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waa gartay.
Mustalif inaa meesha keenaan diidanay ani, Mustalif inaa meesha keenaan diidanay, laakiin warku bilowgiisa iyo dhammaadkiis wuxuu ka bilowday Mustalifo habeen la casuumo ka bilowday oo aniga ay wacday, aan u tegay, aan ku dhahay ani adaa isla cashayna, aniga qabiil iyo abgaal iyo waxaas wax iga gala male, in adeer aan isla cashayno ee haye.
Iyadoo ku timaadaba.
Horta wallaahi Malaysia ma kaamirada horteeda mise kaamirada gadaasheeda, guys?
Haye, kaamira gadaasha.
Kaamirada horteeda.
Kaamirada gadaasheeda.
Dadka kaamirada horteeda dad wanaagsan waa. Kaamirada gadaasheeda waxaa arkay mise waxaa maqlay inaa wallaahi ani hadda meesha wixii ka dhacay iyo waxaa arkay waxaa maqlay ka hadlo. Kaafisoy, umaanan bareerin, maanan u qasdin, maanan iga soo goyn. Ina adeer wax walbo hadday madaxii kugu dhaceen iyo wax walbo kusoo gaaray, waana kaa raaligeliyay, haddana waan kaa
Qowqaaga muxuu ii sheegay?
Yaa.
Maya, aniga abaay macaanto.
Wuxuu dhahay Qooqaaga hadaati wuxuu dhahay, fiiri, Ilaahay saaxiibkii kheyr ha siiyo, qooqaaga hadaati wuxuu dhahay sheekadan waxay ka bilaabatuu yidhi Malaysia, waxayna sii aaday Kenya, Kenyadiyo socoto iidaa ku imaanaysuu dhahay.
Yaa tahay.
Waatana Kenyadiyo socoto iidaa ii timaada, waa Musdelifo. Walaa waa runtiis.
Naar, naar.
Musdelifo wax badan inay ogtahay hadda waa ani.
Naar, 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 naar. Naar naar naar, meeg caadi la isku qaadan walaa iga balaarin dharka dhaashadaanka iska dhaara.
Okay. Mustalifo ina adeer.
Waraa inaa shiida ma rabi hadaa war sheeg sheego hadla inaa shiidaa ka baqa. Jeceelow, jeceelow, warka badan waa lagu siiyey.
Jeceylow, mid baan kuu sheegay. Mustalifo naagta la yiraahdo, ninka Maleeshiyo caanka ah ee qaniiska ah way ogtahay.
Way ogtahay, kow.
Ganacsada futadiisa ku jooga TikToka, futadiisa dhiibto, way ogtahay.
Waana qof caano la yaqaano.
Waa qof
Kaafise waa xanuunsanaa ninka qaniiska.
Aaminsantihiin, kow.
Kow.
Ninka qaniiska magacii?
Hal mar sug, sug, sug.
Mustalifa waxay og tahay gabadha saddexda nin oo caana lagu kufsaday.
Gabadha caan miyaa marka?
Waa caan, caan dhalay.
Gabadhana waa caan, saddexda nin kufsatana waa caan.
Waa caan.
Waa la aamusan yahay, laakiin arrinkaas weli banaanka lama keenin. Musdalifa.
Yaa ka hadlay? Yaa ka hadlay? Yaa ka hadlay? Mustalif way ogtahay, may ka hadasha?
Labo.
Aniga waa cabsanaa, wadankan joogaaya.
Haye, labo, maxaa kale?
Anigana waa xishoonaa.
Mustalif waxay ogtahay sidoo kaleento. Mustalif waxay og tahay waxa nolol iyo wax kale waxa Maleeshiya ka jira. Mustalif way og tahay, maalina ayaa loo sheegay oo salay dhigatay oo biis ku shubtay, ay dhamaysatay, ee cadaymihii loo diray taleefonkeeday ku jiraan wixii cadayna, wixii dhamaystir.
War dadkaasoo ma iga sii aniga. Haye.
Dadka Maleeshiya jooga waa yuhuud number one. Hadday yuhuudi jirto waa ayagay ka bilaabataa, ayagayna ku dhamaataa. Ani meeshaan Maleeshiyo cayda iyo Amiiro iyo maxaa la yidhahaa afartoo qofood oo kaleentood waa iska macquul, laakiin inta kaleento dadaan ogahay oo youtuber xitaa ahaynin oo waxaa jiraan sixirka kaaga soo dul xitaa Maleeshiyo. Acuudu billahi min shaytaan.
Haye.
Kuma jiro ani arrinkaas. Macsalaama ani.
Warka isii wad, warka isii wad. Adiga wax dusha la iga sii, anaa raadinaya, anaa raadinaya, dusha la iga sii.
Ani arrinka oo waxaan usoo galay Hal mar, Saxaaf Iyo Amiiro iyo arrinka caydan usoo galay aniga eed dusha layga saaray inuu Saxaafi necab yahay, necab iyo jacayl intana qofa uga baahan.
Way kala wareegtay, way kala wareegtay, waa loo soo qoray kala wareegaa la dhahay, kala wareeg aa la dhahay. Iyada naftigeed waa la taagay, intaa la jooga aa la taagay, kaafisadii anoo la joogaa la taagay, waa la bedelay. Allooyo, may nafisto, way nafisto.
Aniga waa nafisi.
Bas waaye, aniga Malaysia ma kasoo dhex baxay intaan ilaaha ka keenay intaan.
Jeceelow, sawirkeyga soo qaadan kartid yaa hadhow intaa warka soo qaadat Mustalifaa war og ani ila soo igala ibaa ha ila ibaan.
Waa soo qaadanaa Musdalifo.
Jeceelow, inabadgeli.
Intaasoo war waa ogtahay cadeymankiisa
Xataa anaa kugu dhaaranayo Mustalifo inay 150 war ay og tahay.
Wallahi waa wareero, caa maxay u dhac, waa xanuunsanaha, acuudu bilaahi.
Waxba kuguma dhicin, hadalnaaya hadalkaa ku haaye.
Sheegi laheene.
Isaawac.
Hadal.
Ma sheegi laheene.
Mustafa isaawac.
Sheekay ku
Waa tuusheena adeer, idhaaf.
Isaawac, waa xasuusana walaal.
sheegi laheene.
Waa ka hadashiisa Mustalifo, caawa waa caway, hatta habeen ay ka hadli doonto male haddayna hadda ka hadlin arrinkaas.
War 17-diina qofood madaxweynaha naar naar bal iisii follow gareeya. Teeda kale Musdalifoy, ilaah kheyr ha ku siiye madax marwo Musdalifoy walaalay.
Naar naar, anaa kuu follow garay haye.
May waa kuu waa ku maya, waa ha isa saban aniga.
Mideeda kale,
Mustalifo adiga
maxaa tahay qolkan?
Waa keena haddii kale.
Ajaleyahay Allah ilaahay ajriin goormee soo
Kaafisada uday salaad subax markaa dukanaya waa ku duceynaya adiga.
Baa warka maa noo sheegtid meesha waxa uu soo kala
Inta loogu talagal extra isiisa.
Ka hayaa iyadoo cadaymanka waa hayaa dhehaysaan ka hayaa, waa keena.
Keen.
Yaa waaye.
Kaafisoo cadayma cuudu bilaa waxaan saan miyaa, run miyaa, ma ka jiraan ayadoo dhehayso cadaymankoodiyaan hayaa, waa keena.
Kaafisoy maxay tahay deef kaafisoy maxay tahay gaalaa god iigu jira garuun ii keen.
Waa WhatsApp ilowda miyaa?
Mustalifo.
Kaafis isdejihe.
Abaay macaan, warka noo sheeg abaay, warka kugu dhimanin.
Reer commentina waxay leeyihin Mustalifo nafis, Mustalifo way socdotaa.
Okay. Maxaa waaye?
Wallaahi bilaa hooyaday birida soo kacdo way dilaysaa arisaa talada.
Walba oo dhammaystiran WhatsAppkaaga ka fiirso. Ha isweerarin.
Mustafa, amiirihii saaxiibaad sidiin ceeb waa ka
Bas ma ilaah kheyr ha ku siiye. Aniga maxaa ani bas waxaa la yidhaha wax kasta
Amiiro saaxiibada ma amiiro si qaasa, si qaasa, naar naar toosa waa waxaa waaye.
Aniga wax kastoo dhammaystiran WhatsAppkaa ka fiirsan lahaa, ila socda Soomaali Maxamedey, ila socda.
Amiire ma seesin Mustalifo.
Amiiro gobta dhasha waaye.
Miyaa idin sheegaa?
Waa dumaashadeeda madaxa waa inay ka dhunkataa xitaa hadday qaldan tahay.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
See isku hay karaan?
Hantideeda hantideeda ayadaa ku qoray, hantideeda waa ku qoray.
Amiira is hay karaan? War Amiir Intee ku qortay?
Amiiro bangiyadeeda kaarka waa siiyey.
Ani mid baa idiin sheegayaa ani inta
Si toosa.
Saddex nin oo caanaba gabadh caana kufsatay waa sheekada iga daadegi laadahay. Meeshuna waa Malaysiya, fideona way ka duubeen. Oo maxay u dacweyn weyday walaa? Maxay u dhaadhicin weyday? Ila waddankay joogtaa sharciga ka jiraahi waa ka adagyahay sharciyada kale. Yaa Soomaalidu maysan aqoon waddamaday joogaan sharciyada iyo sida iyo qaabka iyo waxyaabaha qofka lagu dacweeyo. Waaba la kufsaday oo saddex nin baa kufsaday, nimanku waa caan. Maxay u baqday? Dee wax caqliga gelaya ilaa iminka way iga dhaadhici laada, ilaa iminka way iga dhaadhici laada. Gabadhu maxay u dacweyn weyday wiilash? Maxay u dhaadhicin weyday intay duubayeen? Yaa waar wax caqliga gelaya noo keena. Ninkaaba iigu daran, ninka la keenay baaba iigu daran. Asxaab dadka caanka oo dhan buu leeyahay. Bala idi degti niyow maanta meel fardaan joogaa, sugintaana fardaha u gelin. Kii jiir biibaaye wuxuu yidhi anaa kaa yar soo afjaray. Waa saxaaf jiir biibaayow, iminka faras baanu kuu bixinay. Waxaad tidhi Snapchat igala socda. Qolkii yaraa mugdiga ahaa waxaan ilaaway baaswoordkii. Ilow, annagaa kaaya ku siinayna haddaan rabno. Laakiin niyo waxaan la yaabaa kaalay jiir biibayo, fardaha indhaha maxaa looga xidhaa? Waraawe dadkii fardaha dhaqan jiray, fardaha maxaa indhaha looga xidhaa? Ee iisoo sheega bal. Maan subaxii waxa weeye habeenkiina adaa iga hor seexda, subaxiina anaa kaa soo horkaca. Ka waran